Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa kormeeray cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Kormeerka wafdiga wasiirka oo ay ku wehelinayeen agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaraddaasi ayaa waxa ay mareen qeybaha kala duwan ee cisbitaalka guud, iyagoo xadhiggana ka jaray qaybo cusub oo lagu soo kordhiyey cisbitaalka guud ee magaalada Burco, gaar ahaana dhinaca shaybaadhka. Xadhigka jarista kadib, wafdiga wasiirku waxa ay mareen qaybta xanuunka qaaxada ee cisbitaalka iyo qaybta xanuunada maanka ee cisbitaalka guud ee Burco iyo qaybo kale, waxaana halkaasi warbixina ku siiyey agaasimaha cisbitaalka guud ee Burco, Doctor Cabdi Suudi.
Qalabkii loo isticmaalayay xanuunkan maanta jira ee COVID-19-ka, qalabkaasoo ka kooban qalabkii lagaga hortegayey ee ka hortagga u noqonayay dadka ka shaqaynaya xanuunka COVID-19-ka, ay ka mid ahaayeen qalabkay xidhanayeen, golobsyadii ay xidhanayeen iyo dhammaan agabkii qofka ka ilaalinayay xanuunkan daweynaya. Sidoo kale, sidaa arkaysaan, wasiirku wuxuu nagu wareejinayaa oxygen concentratorska ama mashiinadan oxygeenta dhaliya oo 8 xabaa. Wasiir, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa adiga, agaasimaha guud.
Qarankanu wuxuu intaa ku soo gaadhay shalay halkanu 2099-kii waan garanaya markii magaalada lagu soo noqday jingad may lahayn. Maayirkii hore Maxamed Xuseen baa saaray, marba meel bay soo gaadhay. Maanta waa innagaa qarankii gaadhanay inaynu oxygenadii caalamku isticmaalayay ee aynan haysan inaynu helno. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inuu cusbitaalkan muddo dhow isu bedeli doono inuu digital ku shaqeeyo oo computerized noqdo, oo waxa weeyaan dhakhtarka iyo patientkuba ay halkaa ka xidhiidhaan, laysu tegtegin, oo qof walba computerka halkaa laga xidhiidho, oo patientka historygiisa aanu kaydino, oo qofkii sanadka hor yimi halka aanu marka magaciisa iyo aanu telefoonkiisa gelino laga arki doono.
Waxaana gebagabadii ay ku wareejiyeen cisbitaalka dawooyin iyo qalab.
Cusbitaalkani waa cusbitaal teaching hospital ah oo ay wax ka bartaan ardayda kala duwan ee ka soo baxda ama dhiganaysa Jaamacadda Burco iyo iskuulka nursingka ee Burco. Waa cusbitaal run ahaantii ah cusbitaal referral ah, teaching hospital ah, oo runtii ah cusbitaalka xagga populationka uu eega marka la eegana cusbitaalka labaad ee qaranka xagga baaxadda iyo dadka uu la kulmo sanadkii labadaba.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan soo arko shaqada wanaagsan caaqibada leh ee ka socota cusbitalka degmada Burco. Waxaanu soo marnay shaybaadhka cusub baanu soo marnay, oo shaybaadh aada iyo aada u qurux badan ah, aada iyo aadna casri u ah, si fiicanna loo kala xeryexeryeeyey oo loo kala gooyey, oo maxaan ku dhahdaye qaybta baadhista iyo qaybta shubista iyo qaybta maxaan ku dhahdaayey visitka ee maxaan ku dhahdaye dadka la arkayo iyo qaybta cultureku in mid waliba ay gaarkeeda tahay. Waxaan rabaa inaan saaka oo bisha 10aad sanadka 2021-ka 19-na, maantuna Salaaso tahay, inaan agabkaa ku wareejiyo agaasimaha cusbitaalka Burco, degmada Burco. Agaasime, igala wareeg. Wabilaahi towfiiq.